Golaha Wasiirada Somaliland ayaa fadhi ay yeesheen waxay dood dheer iyo falanqayn ka galeen odoroska miisaaniyad sannadeedka 2021-ka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo shir guddoominayay kulanka ayaa codgeliyey in la ansixiyo miisaaniyadda dalka.
Waxaanu jecelahay inaynu soo koobno oo aynu soo gunaanado oo aynu miisaaniyadda codgelino haddii Ilaahay idhaahdo, sheekhuna markaa inoogu duceeyo barakada noo raaciyo Sheekh Khaliil. Markaa miisaaniyaddii baan codgelinayaa. Waxaan horreysanayaa miisaaniyadda sidaa ay soo jeedisay wasaaradduna ka dooday inaynu ku ansixino. Inta ogolay gacanta ha taagto. Waay, hadda dejiya. Inta diidanna gacanta ha taagto. Inta ka aamustana gacanta ha taagto. Dee waxay la tahay wasiirka, wasiir Sacad, aada iyo aad baa golo isugu raacay hawshuu soo qabtayna in looga mahadnaqay, taasaa ka daliila. Wax kasta oo ay dhibaato lahayd in laisla wada qabtay mise waa muujinaya codkani. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Golahu dhammaan wuu isku raacay, cidi kama aamusin, cidinama diidin. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin.
Wasiirka Maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire ayaa faahfaahin dheeriya ka bixiyey qaybaha ay ka kooban tahay miisaaniyadda la ansixiyey.
Miisaaniyaddu waxay ka kooban tahay lix qaybood. Qaybta ugu mudan waxa weeye waa qaybta dowladda dhexe, taasoo ka badan miisaaniyaddii 2020-ka 2.7%. Guud ahaan haddii aynu soo qaadno miisaaniyadda guud ee wadartaa, waxay ka badan tahay miisaaniyadda soo socota sanadka 2021 tii hore 2.9%. Waxaa aad iyo aad mudnaanta loo siiyey qaybta amniga, cadaaladda, caafimaadka, wax soo saarka, deegaanka, waxbarashada ayaa mudnaanta la siiyey oo runtii waxyaabaa inuu mudana. Markay soo dhammaatana la hor keeno golaha wasiirada, kadibna la geeyo golaha wakiilada. Waxaan rajaynaynaa hadda waa golaha wasiiradu way ansixiyeen ka bacdi dood dheer markii laga galay. Waxaan rajaynaynaa golaha wakiiladu saas oo kale isna inuu ansixiyo insha Allah biidnillahi alkariim.
Maxamed Faarax Bile, Telefishinka Sahan, Hargeysa.